Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer wiiw idhay, anigana waa kana waxaan jiidoyaa geedkii oo alaabta aan kusoo rari lahay. Meeshaanan buurka dadagoya, hadhow buurkaneeti waa lagu soo jiitamaa, ma soo jiitamay, laakiin qaboob qaboob waay, basan soo raaci doonaa. Stratford meel la dhahaayaan deganahay. Wii waan soo dhahay, subaxnimo soo dheelmaday. Lamadan ber ukun la-aanaa ka dhacda Ingiriiska, kan Ramadaanka ka hor waaye. Ukunta is dhahay subaxnimo ka gaarso ilmaha iskoolka dhig. Meesha jiibkan waa la dadayaale malagala maaragta, jiim jiim baan ka bixi karaa ana i gaartiye. Marka subaxnimo waa lasoo dheel, maxaa is dhahay ukunta lagaaga hormarin haddii imaada hal xab ukuma yaalo. Maasha Allah, dadka waxaan dhahay meeshaan may jiifteen, hadii ogaala waa soo jiifa lahay. Dukaamanka hadaa la fufura ninka, maasha Allah, halka fiyoor uu yaalo dukaamakii wuxuu xiranaa soo luugey. Geedkeena waa jiidaa, wejiga iska fiiqo, aan weji malii moogtaa. Geedkaas garbaa ma bi xanuunaan dha, geedkan lan jiida. Meeshan suuqan wax lagu gedi male, dad xataa haddii rabto lagaa gadaa. Wii baan soo dhahay, Lidl-aan dhay kusoo dhahay. Meeshaaneta faraawla ilmaheyga waxay cunayaan kan cara camalay cunayaan, waa jecel yihiin strawberryga, maasha Allah. Fruutada diiba jecel yihiin, bakheer waay, strawberrygooda loo qaadaa. Meeshaan inta khudaar iyo khashin hal waxaan u imaahaa anoo oo garbaha ibuuxa leen ka baxaa, mafahanteen? Meeshaan inta maxaa bisbaas, mar walba idinka ila socda, aniga bisbaas la'aan ma noolaa karin. Bisbaas ba haddin arko waa soo gadaa le, koo kala yaala waa lasoo gadaa, waa la shiidaa, khunbaa la shiidaa, waxaa la shiidaa, maasha Allah. Bisbaaska fiican, salaatadana wey ula dheysa. Ansalaatada muhiim waa, ansalaata la cuno, ansalaata iyo fruuta waxaad cuni kartiin oo markaas ka heshiin cuna. Meeshaneeta yaanyaashan yariiska waa jeclahay, ukunta inaan ku samaystan jeclahay subaxdii. Sweden hadda kahor intiin deganay, yaanyadaas camal aan abuurta waa iisoo baxday. Yaanyo weeweyn aa qaata, lamadoo xama barbarooniyaan dhay ulsuray. Yaanyadaasee samarkii iisoo baxday, subax walba ku quraaci jiray, si uu faraxsana. Waxaan dhahay yaanyo oo aniga abuurtiya iisoo baxday cunaa. Moos, anaka iyo moos maxaa nakala haastaa Soomaaliya? Mooskeygan weyn soo dhahay. Tufaax, ilmaheyga tufaaxay jeceliyiin, laakiin tufaax cagaaray jeceliyiin, tufaax kale ma jecel. Ana camal waa aniba tufaaxa gaduudka ma jecel. Waa iska dadayeysaa mogtahay, shanta xaba bacda ku jirta, halkoo bolol inas ku jiraa. Meeshaana liin dhanaan aan kala wiiw aan kala dhahay, kastoo liimada la fiifiiqayan waa jecel yihiin. Liin dhanaanteedan dhay ula dhahay. Tan waxaan ku jeclahay waa biyo badan. Ta kale geedkaneeti Carabta khooqay dhahan, sin u jeclahay, subxaan Allah, halahaneed kaligee le cunaa. Kan intii ujeeda maanta dhan jikada galoo baxo, kastoo farmaajo inta dhay kasoo siistay, kastoo maxaa la yiraahdaa yogurt. Adee lama xabaa waxaa u timid yaa jaaba tobanad maruusa boorsa jaab waa cuslaahus waan jiidoy, maasha Allah. Ani saasa aan adeeg haddii usoo baxo waxaan u baahnay len aruurihaa. Anaka dhanaa saasa, naag dhan badi dukaan aada saas. Meeshaan rooti nuucba nuuciis, rootiyaashaas iyo yariiska oo dhuudhuubka ilmaha jecelyihiin inay cunaan. Anigana rooti khamadi, rooti cad dhan ma jecel, rootiyaasha khamadiga oo looska iyo waxaaseyta leh. Caanaan weew ula soo dhahay, kastoo buuraan dhay ula dhahaa. Waxaan ku dhahay jaaba gacmaha mar walbaan ku dhahay wax lee lagu darooyaa, kan iska qaado, kan iska qaado, kan iska qaado, laakiin waxaan isku haleewayaa maaragta baska aan raacoyo. Haddii lugee lahay aan haan dhan ma qaada lahayn. Buurahan waxaa jira asoo cusbo leh iyo asoo Lidl khashin dhan iyo ay baski waa iga tagi ashidante Napoli ciil waa sugaan dhahay. Wallaahi bilaa alaabtay meeshaas soo dhigtay, mooskay iyo khashinkii saan hadda alaabta waab isku soo yareeya laga wadaa, waa cabsihaya. Waxaan is dhahay garbaa kaa xanuuni, iska kala yaray maahin, halaanka badana soo qaadi jira, maasha Allah. Ana haddii adeeg aado meeshaan neta mujeedin, baskii aan fuula miraay kaamiradan iska arkooya, aan iska duubay. Wew aan soo dhahay jarajaradii alaabtay soo xamaashti. Haa, aniga surwaalan gashaa, yaa liigu mashquulin, dantiina yeeshta. Waardhaa maraw. Haddana waa degi. Naagta dariska waxay dhehaysaa hashaaniita bacyaal wadaacbi imaali, maxay soo iibisaa? Neeftay dhegtay ka buxuusaan ku dhahay. Wii baan soo dhahay, jikadayaan dhahay kusoo dhahay, quraacdayaan sameysuhoyaa. Marka hadda quraacan sameysuhoyaa, yaanyadii aan ula soo roori aa meeshaa dheeti dalac bilaash yar bisbaaskiis iyo ukuntiisaan kasoo tuuraha. Marka ana waxaan jeclaa inaan soo adeego, jikadan jeclaa. Mar walba dadka waxay dhahaan TikTok markay ku jirtid adiga liveka maxaa jikada u taagan tahay? Ani waxaan dhahay dadka jikada jecel, dad meel fadhiistaan inay jecel yihiin oo jecelaa jira mogtahay. Ani laakiin ma jecli. Ani waxaan jeclahay mar walba inaan dhaqdhaqaaq sameeyo, inaan jikada ku jiro maantana wax kariyo, guriga wax le aan sameeyo. Marka waxa waaye igu qaata, meel fafadhis ma jecli. Marka quraacdeeya tartiib aan ku diyaarsuhooyaa meesha. Marka idinkana waxa waaye xaggiina waxa waaye iska fiirsada, comment ku dhig ma la rabo. Meeshaanayta kaamiradeeda tootoosisti Haddana waa soo daar markii wixii isku tootoosis. Meeshaan inta basaraa ka socdaa, mafahanteen idinka? Sheekada la socda si fiican, ila socda idinka. Yaanyaday iyo basashayda iyo basbaaskeygan isku kalaan kalahaa, maxaa la yiraahdaa, ukunteydan ku dubahaa. Marka anigu markii Sweden aan deganahay, maasha Allah, waqti badanaa haastii, gurigaa ku shaqey jiray, turjubaana ahay, gurigaa ku shaqey jiray, cuntadeydan karsanaa, waxaygaa karsanaa. Laakiin hadda, maasha Allah, banaankaa ka shaqeeya, ilmihii iskool cusub, adduunka dhan wax cusubaa bilaabmo. Basashiyaa ku bilaabeysaa. Marka basasha markii ay soo gaduudatay, yaanyadii iyo wixiyaan ashidamti nabir quraac oo caalamiyaa kasoo bixiysaa. Marka sheekaan wadi. Marka inta markii imaaday 2 maalin aan shaqeeyaa, insha Allah, laakiin maalmo badan inaan shaqeeya rajeynaya. Marka waxaan dhahay Ramadaanka marka iskaa dhamaada le shaqo kala jarso oo maalmaha kale ah, maxaa yeelay hadda ilmihii aa fasax galaya, Ramadaan waaye, marka ma anfacayo. Marka waa u sugaya, mafahat, waa u kaadinaya. Marka waxa waaye kaamiraha haddana inta ishaa lagu soo xaday aa la dayaa la toosihay. Marka qofka maxaa fiican wadan cusub markuu imaado inuu la qabsan karo, ina oo yacni aa noloshaada wax ka bedeli kartid. Dad badan anaga Soomaaliya guuraayaan mogtahay, mar walbo meelaan u guurnaa. Marka laakiin maasha Allah, dad meel kasta la qabsan karaan nahay, dad oo noloshooda maareyn karaan nahay. Anigana alxamdulilah noloshay meelo badanaan soo degay, wadamo badanaan soo degay. Siyaabaha aan luuqadaha badan ku bartay waxaa uu sabab ah inaan wadamo badan aan kusoo ceeshay, maasha Allah. Marka hadda quraacdeydan karsanoyaa, insha Allah. Marmar qaarkood sheekooyin nolosheyda iyo waxaaseeti waa idiin soo gulgelinaya, gulgelina la iga gilgilina, waa idiin soo duuba. Wardhama la rabo, Ramadaan waaye, waa baahiyaya haasa codka warka waa isku khasmooyaa, mafahanteen? Nugu qaata, nugu qaata. Marka waxyaabaha cuntadii waxaas idin soo gelinaya, xoogaana waa idiin sheekeynaa, xoogaa wixii aan karinoyn waa idinkaga dhaca, maadaama oo aniga dalac bilaash le aan karsanooyo, wax wiican oo laga dhacayo ma jiro. Ma soomneen markaas seeta. Marka kastoo jinijinigeygan iska bilaabo, ma fahamteen? Istotoosis waa i taqaani, aniga qof iska oo waxaan ahay iska farxad badan. Farxadana muhiim waaye, qofka inuu noloshiisa farxad ku dhameysto. Dhib iyo dheef waa lasoo maraa. Marka waxaa fiican mar walba adiga inaa wixii maalinta Ilaahay farxad uu ku siiyo aad faraxdid, maalinta Ilaahay farxad uu ku waayana in alxamdulilah dhahdid. Dadaa waxay ku dhahay, "Maxaasaan iigu dhacday? Maxaa sida iigu dhacday?" Dad kaa daranaa jira maanta, maasha Allah. Hadaabo biyo xataa hadaa haysatid, Ilaahay lagu xamdiyo waay, maxaa yeelay dad oo biyo haysaninaa jiro. Marka anigana alxamdulilah nolosha way isoo tababartay, mafahantay? Waxaa waaye 30 sano familkeyga waa ka maqnaay. Caanahaas waxaa waa caano khamadi laga sameeyey, warka adii kala dhaafin. Caanahaas khamadiya laga sameeyey. Gabadheena yariiseyda guriga joogto, abaaya dhashaa jirto oo caanaha kale allergic ah. Marka anigana waa la cabaabo kaniit. Waxaa waaye fat fat iyo waxaas dhan, subag subag iyo waxaas malaha. Ocasiona nomber daro waaye. Gaxwadaan ku karsadaa, asaan kululeeyaa, qaxwaa ku darsadaa, qaxwada markaas biyo yaraan ku darsadaa. Marka ani badanaa waxaa iska ilaaliyaa waxyaabaha oo subaga badan iyo waxyaabaha sokorta badan, caafimaadka ma fiicno. Marka hadiiba aa ka taxadiri kartiin, caafimaadkiina ka taxadira, maadaama mar hooyo hadii la noqdo ashada iska dhadhamina, hooyo hadii la noqdo ilmaha korinaysaa, mogtahay. Waxaa fiican inaa caafimaadkaaga taxadirtid, ka taxadirtid. See waaye ad warka Farmaajona waa jeclaa aniga mago Farmaajo mininkaa diiga cazumti quraac, Farmaajo iisoo dhig. Farmaajo la-aan nuuc hadday noqoto ha noqoto, Farmaajo ani walaalaan nahay. Adduunka waxa uu jeclaa Farmaajo. Quraacda haddii Farmaajo ay aalin, quraac ma u kasaaye. Marka dalac bilaashkay iyo ukunteeda waa isku soo bislaatay. Anigana ukunta shiineysa wax ii gali ma jecli zaaidnaan loo bisleeyo. Waa kaasaa kastoo iyadoo isheeda soo jeedo aan cunayaa rootigeyga, khamadeyga, wiw kisteyda, Farmaajo, gaxwadeyda iyo timirteyda. Timirta subaxdii timiraan ku cunaa. Timirta waa la finjili, kastoo saliid macsara kor loogu shubay, haddii rabin ku shubo bisbaaska. Ujeedino, ula socda bisbaaska si fiican ula socda idinka. Aye, nuu kala wada. Asalaamu calaykum.